Saylka afraad baa wuxuu leeyahay qof xoolo zaka xoola bixinaya, xoolo nool zakadood buu u muuqdaa. Qof faqiirahoo waayeela ayaan zaka siiyey, kadib wuxuu waayey meel uu geysto, wuxuuna iga codsaday inaan xoolahayga ugu daro. Ma ku saka gudayaa sanadka soo socda? Hadday xoolo nool yihiin, haa. Neefkan xoolaha ku jira ee daaqsintii iyo xeradii iyo qofkii raacayay iyo habeen iyo maalinba ka mid ah wuu ku saka galayaa. Laakiin waxaa kuu bannaanood heer saka lagu ogol yahay intaa sakadu ay noqoto adu inaad bixisoodan isaga waxba weydiinin, isagana waxba weydiinin. Sida qofka deyn looga bixin karo bini aadam ku leeyahay baa deynullaahina looga gudi karaa isagoo nool ama dhintay, haddii gaar ahaan waxyaabaha wakiilnimadu iyo qof kale booska inuu kuu buuxiya ay geli karto. Xoolaha isku jira sakadooda markaad bixiso, wixii isaga sakada aad siisay ee ku dhex jirta ee neef iyo laba waxay dooni ha noqotee, basantajkii kaga soo aadi lahaa baad isaga deyn ugu yeelan. Deyntana waad isaga cafiyi kartaa haddaba qof intaa iyo tabartiisi iyo da'diisi iyo baahidiisu tahay neefkaa uu ku sakanaya ka saka bixi. Waxaan dhihi lahaa intaana waxba deyn ha u qabsane, isaga cafi. Waa hadday sakadu tahay waxaa laga sakanaya xoolo nool yihiin. Haddayna xoolo nool ahayn oo lacag tahay, masala khilaafiya oo jamhuurtu waxay u badan yihiin inaanay lacag isku sakaynin, ama in yar ha ahaato ama in badan ha ahaato ama shirkad ha ahaato ama yaanay ahaanin. Laakiin calaa qowli asxaabina ashawaafic, iyadoo looga qiyaasanayo xoolihii noolaa way isku sakaynayaanoo sidii xukunkii horun bay mari. Wabillahi towfiiq.